24-kii Maarch 2025-kii. Maantaas waa maalin nasiibna u yeelana inayna soo gaaraan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo qolada caafimaadka SODMA. Waxaan ugu mahad celinaynaa imaantaga aad noo timaadeen iyo sida akhbaarta aad u raadinaysaan. Alxamdulilahi, halkan waxaa waaye guutadii daraawiishta, abaanduulka guutada daraawiishta Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, urur ka mid ah ururka saddexaad ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guutada waxay kala joogtaa gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaanta waxaan ka waday halkan ayaan joognay. 21-kii ilaa 25-kii ayay ku sugan yihiin ciidankaad arkaysaan. Waa wakti badan ayay ku qaateen, waa ku soo halgameen, waa kusoo dhibaatoodeen. Markii hore waxaan ka shaqayhaynay masaalixada beelaha Soomaaliyeed oo walaalaha oo degan kala dhicintooda ayaanu joognay. Haddana waxaa bilaabday oo qarxay dagaalkii khawaariijka oo soo rogaal celisay, iyaduna qaybteeda ayaan ka qaadanay. Waa u jeedaa inaan ku sugannahay furumaha hore ee dagaalka. Halkan maanta waa muxuu ahay masaajid Calgaduud. Idaacadda idinkaa ka markaati ah daraawiishta inay ku sugiin masaajid Calgaduud, howshoodana ay wataan. Waxaan ugu mahad celinaa adkaysiga iyo dulqaadka ay suubiyeen ciidamada daraawiishta, khaasatan ururka saddexaad. Marka qoladii caafimaadka noo timidna waxay noo naqdeen dhiirigelin, iyagoo kii dhaawacma noo qaada ilaa meel helicopter yaala gey kara ama Xamarba gey kara. Waa ciidankana aad ayay ugu faraxsan yihiin oo idinkaga mahad celinayaan gebigooda. Annagana maadaama madaxna idinkaga mahad celinaynaa. Maanta nasiib wanaag waxaa nala jooga, noo soo booqday taliyii daraawiishta Soomaaliyeed, taliyii qaybta guud ee taraafikada gobolka Banaadir iyo saraakiil badan, sarkaalkii hoggaanka iyo dhismaha. Marka waa alxamdulilaahi, maanta maalmaha kale way inooga duwan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.